Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii isboortiga iyo taariikhiga ahaa kubadda cagta. Maxaa toddobaadka loo hadalhayaa kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa iyo weliba xubinteenii kumaanahay oo odagu maanta waa diyaarsan yahay. Yaa maanta haddaad midaan iga soo qabataan aniga cimamadiinu ma haysan kara marnaba. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha toddobaadka ugu waaweynaa isboortiga, waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa ayaanu aagi doonaa. Taariikhihii baanu soo qaadan doonaa, xusuusaha toddobaadka waxaa jira rag ay ku xasuusinayso, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Eden Hazard oo Madrid uu u noqonaya saxiix cusub marka dib la isugu soo laabto cayaaraha. Ma kama marna barnaamijkeenu in aanu eegno xaaladdu meeshay marayso. Subscribe-ka noo saara channelka oo waa channelkeena kane Qadar Funny Show si aad u heshaan macluumaadka ugu dambeeyey ee recordska iyo taariikhaha iyo waxyaabaha entertainmentiga ee madadaalada, innagoo sidoo kale qaybihii kale baryahan aan ka yara dhacnay dib ugu soo laaban doono, eegi doonaba anigoo qodobada socodsiinaya barnaamijka. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta ee muuqaalkeenii maalinlaha ahaa ee aan ugu ku gorfayn jirnay dhacdooyinka ciyaaraha ugu waaweynaa ee hore kubadda cagta kusoo dhacay. Bal waa yahay, waxaa inoo soo socda maxaa la yidhahda recordskii iyo taariikhihii, waxyaabaha toddobaadka loogu hadlay inta badan yahay baa inoo eegi doonaa, iyo wararka waxyaabaha ugu muhiimsanaa isbuuco la hadalhayay baanu eegi doonaa. Haddaba waxaan ku hormari doonaa xaaladdu intay maraysaa weli kubadda cagtu. Weli kamaldaarigu waxa uu rajo weyn baa laga qabaa inuu soo laabto, ciyaaruhu inay soo laabtaan. Still weli rajo weyn baa laga qabaa. Ciyaartooy horyaaladoo dhan ayaa aad iyo aad isu diyaarinaya oo diyaar garow weyn bay ku jiraan. Ciyaartooyga kubadda cagta Yurub oo dhan ciyaartooygu diyaar garow weyn bay ku jiraan, aad bay isu diyaarinayaan oo ciyaartooygu diyaar garow bay ku jiraan, oo waxa weeyaan ciyaartooyga dhan ciyaaruhu rajo weyn ayaa laga leeyahay. Waxaan arkay ciyaartooy kastasta ayaa laga qaaday horyaalada qaaradda Yurub. Barcelona caadi bay ahayd, wax lagamaanu helin. Madrid ciyaartooygooda lagamaanu helin coronavirus, laakiin waxaa ku dhacay ilaa hadda sida la arkayo saddex ciyaartooy ayaa laga helay caabuqa coronavirus. Muddooyinka soo aadan waxaad arki doontaa, waqtiyada soo aadan waxaad arki doontaa ciyaartooy ciyaarta oo loo dhow yahay kaaga maqnaanaya coronavirus. Adduunyada baa lagu jiraa. Ma arki jirta ciyaartooy baa kaa dhaawacmaya, iskululeyntii ku dhaawacmaya ciyaartooy? Waxaa leeyahay, oh, ciyaartooy hebel wuu dhaawacmay, ninkan baa lagu soo bedelay, bedelkiisoo ciyaaraya, iskululeyntiiba ku dhaawacmay ciyaarta ka horeysay. Laakiin hadda waxaad arki doontaa ciyaartooy caawad u baahan tahay Champions League, ilan Champions League wuu dhiman yahay weli, horyaalada way dhiman yihiin weli, istil ciyaaro badan baa harsan. Ciyaaro adigoo muhiim aad u tahay ood leedahay caawa yes, caawa taan ku dhigi doono, sida aan yeeli doono adigoo dhahaya yaa ayaa waxaa dhacaysa ciyaarto inuu kaaga maqnaado coronavirus, oo ilayn ciyaar kasta horteeda ciyaartoygu waxaa laga baarayaa caabuqa coronavirus. Marka adduunyadaasaa lagu jiraa, adduunyo maskar la wada xirxirinayo. 18 bilood oo soo aadana maskar maan xirinaynaa. Waa hadda bil Ramadaan kolley waxa weeyaan waa shaqo, waa iska gaban karaa, laakiin uun la soo baxaya. Adduunkii amaar waayey, daawadan waayey coronavirus, ilaa baa daawahaye. Adduunka intuu yaabay kusoo laaban raba shaqooyinkiisa. Marka waa la yaaban yahay, aad iyo aad baa loo yaaban yahayo. Marka 18 maalmood sugitaan bay noqon, 18 bilood in la sugo coronavirus waxay noqon doontaa dad badan baa weli ya forfait lagu sii qaadanaya, yacni dad badan ayaa still dunidu ka bixi kara caabuqkan. Ajisusa waa waqtigeeda, qofku mar looguma daray waqtigiisa waqti kale. Haddaba ciyaartooy saddex ah ayaa laga helay coronaviruska horyaalka Spain, waxaana kusoo biray ciyaartooyga khadka dhexe ee Granada, Yangel Herrera. Horeyna waxaa looga helay coronaviruska ciyaartooyga Atletico Madrid, Lodi, baaritaankiibu ku dhacay dhac. Sidoo kale ninka Sociedad u ciyaaray, Alex Remiro. Saddexdaas ciyaartooy ayaa todobaadkan baaritaan kooxaha lagu sameynayay. Wallahi wadda kurkur weeyaan be baaritaan marka lagu sameynaya, haddii yacni ay kugu soo baxday inaad caabuq qabto, waa ku dhamaatay. Haddaba saddexdan ciyaartoy toddobaadka markii baaritaanka uu sameynayay La Liga, maadaama ciyaaruhu liga ay soo laabanayaan, baaritaanka isbuucan la sameeyey saddexdaas ciyaartooy oo mid kamid a Atletico Madrid uu yahay ayaa ku dhacay oo positive noqday oo coronaviruska laga helay. Marka ciyaartooy aad caawa ku ciyaari karaa yaa odayaashiini Ronaldihiini iyo Messigiini oo caawa aad sugaysaan ba waxaa lihi doonaa, oy, odaguma ciyaarayo, coronavirus baa laga helay. Yacni cayaartu looma fasixi karo nin caabuq qaba, ma loo fasixi karo, waa la iska celinaya, war gurigiisa lagu tuur baa leeyahay. Marka adduunyada baa la joogayo. Bal waa yahay, maxaad haysaa toddobaadkan? Waxyaabaha toddobaadka ugu hadlaynta badan waxay tahay ninkii Hazard ahaa aad buu soo diyaaray. Eden Hazard Aad u soo diyaariyo. Zidane waa ku qancay, wuxuu yiri: "Nacam, cimaamad baad leedahay," yuri, "cimaamad baad leedahay." Hazard oo baryaha caluukoobay, weliba sanad la iloobo buu ku qaatay Madrid markii 150 milyan ugu yimaaday kooxda Chelsea. Sanad la iska ilaabo buu ku qaatay blue aan raadi Madrid ku qaatay. Dhaawaciis baa badnaa, waa yara caluukoobayo, waa cuslaaday. Reer Madrid waxay leeyihin: "Annaga Hazard waan lagu soo qalday," bay leeyihin. Nin culus bay arkeen, inkastoo dadka Madridistu Hazard Hazardow ay qabeen oo ay sugayeen ninkan imaanshihiisa ya. Laakiin Hazard la hadda wuxuu kusoo laabanayaa shape fiican, yacni jirkiisu ma lahan wax buurnaan sidii hore u weynaa. Hadda ciyaartoogu Zidane shal markii isaga wuxuu yidhi: "Cimaamad baad leedahay, waan kugu qancay." Yacni Hazard oo isdhalinyareeyey oo cayar cayar caatiyey, maxaad u malaynaysaa? Sina uma celin kartid, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa ku dilaya. Robertson baan arkayay toddobaadkan dhahaya: "Aniga hul u ciyaaray buu Hazard intuu qabtay buu meerka iga cistuuray, i dilay, i bahdilay," buu yidhi. "Wuu i bahdilay Hazard, xataa inaan weligay dambe rajo ka lahaanay kubadda cagta ma malaynin," buu siduu Hazard ii bahdilay darteed. Marka Hazard oo ku qabanaya, hadduu ku qabto waxa garabkaa soo gelaya, waa ku baabi'inaya. Marka Hazard hadda cimaamad buu leeyahay oo ninku aad buu usoo yaryaraaday oo wuxuu iska dhaafay cunida faraha badan. Hazard ila dhuuntaan wuxuu mariya u dhimanayaa. Waxa weeye Hazard waa ninka isagoo ciyaaraya intuu, yacni isagoo keed ku jira, intuu iska baxay banaanka rooti ku cunaya, la arka hambeega ku cunaya. Rootigay buu jecel u qabaa, laakiin beryahan wuxuu iska yareeyay baa leeyahay. Wuxuu yareeyey cunida farahi cunidii faraha badneed buu yareeyey iyo rootigii faraha badnaa uu cuni jiray. Taas waxay keentay Hazard inuu shape fiican lahaado, yacni hadda fit uu yahay oo uu taam uu yahay, jirkiisa yar yahay, wax badan laga sugayo. Eden Hazard waxaanu arki doonaa siduu ku noqon doono Madrid. Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay waa la iska ilaabay, inkastoo hadda rajo uu leeyahay uu Madrid dib ugu soo laaban karo, yacni maadaama ciyaaruhu dib u bilaabanayaan, rajo fiican buu qabaa inuu dib u ciyaaro. Ya Hazard 15 kulan buu xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda Madrid, waxa uu dhaliya kaliya hal gool, waqtigiisa dhaawac baa qaatay. Haddaba Hazard waan arki doonaa hadduu noqon doono ciyaartooyga siduu noqon doono arki doonaa. Waxaa jiray ciyaartooy Premier League ka yimaada oo Madrid kusoo biri baa jiray, kuwaasoo qaarkood ku fiicnaaday ya, halka qaarkood Premier League ay kasoo gatay Madrid ay ku fashilmeen. Waxaa kamid ahaan jiray ciyaarto, waxaa jiray rag badan oo marka Madrid ay kasoo gadatay baa jiray Premier League. Roberto Charni baa jiray, 98-dii ka yimaaday kooxda Coventry, wuxuu ahaa flop, Madrid uma ciyaarin xataa ninka. Steve McManaman oo kale 99-kii Liverpool free uga soo qaateen, cimaamad buu ku yeeshay Madrid, xataa wuxuu la qaaday laba jeer league buu la qaaday. Waxaa jiray ciyaartooy kaloo La Ligue, Premier League ka yimaado Madrid yimaaday, Nicolas Anelka ku jiray. Inkastoo Arsenal muhiim u ahaa, haddana Madrid 4 bilood baa la arkay isagoon horyaalka wax ugu dhalin. Inkastoo laakiin ciyaarta semifinalka Champions League Bayern Munchen uu labadii lugbo gool laliyay Anelka, iska yara roonaa isaga. Beckham oo kale 2003-dii bay soo qaatay Madrid, waxa uu ahaa nin aad u khatar badan. Waxa uu sii kordhiyey Galacticoskii Madrid, iyadoo kooxda Luis Figo, Zidane iyo Ronaldo, Beckham ay isku ay noqdeen oo Madrid buu waqti yar la joogay ninka ka Beckham, isna nin fiican buu ahaa oo aad u khatar badnaa. Michael Owen baa ku jiray, halka ka soo qaateen, waa roonaa isagu, inkastoo Ronaldo iyo Raul uu kayd ugu jiray. Saas oo ay tahay markuu kayd ka soo baxo uu yimaado iska waa dhalinayo isagoo 16 gool buu kooxda u dhaliyo. Wadgad baa ku jiray Madrid ay kasoo qaadatay Premier League. Thomas Gravesen baa ku jiray oo flop ahaa. Rice bay kasoo qaateen Arsenal, iyagoo Enel kasoo qaatay bay haddana markale Rice kasoo qaateen. Rice wuu caawiyay kooxdan. Van Nistelrooy oo kale waxaa loo malaynaya uu gabagaba yahay waqtigiisa ciyaaraha kubadda cagta, isagoo waayeel bay u muuq, 30 jir bay ahayd markuu ayuu jiray markay soo qaadanayeen. Waxaa loo malaynaya inuu nin waayeel ahaa, laakiin saas oo ay tahay Madrid 33 gool buu dhaliyay, La Liga buuna la qaaday, ka caawiyay kooxdii Fabio Capello. Dudek baa ku jiray liiska Madrid ay kasoo qaadatay Premier League. Gabriel Heinze baa ku jiray, Arjen Robben baa ku jiray oo aad u khatar badnaa, inkastoo Munchen uu legend ka noqday. Lassana Diarra baa ku jiray liiska, Fubert baa ku jiray, Ronaldo Cristiano wabal ka noqday, legend buu ka noqday Madrid. Arbeloa ku jiray liiska kan, min Xabi Alonso ku jiray, waxay kasoo qaateen Premier League. Carvalho ku jiray, oo waxaa ku jiray Adebayor baa ku jiray, oo Luka Modric baa ku jiray, oo waxaa ku jiray Michael Essien baa ku jiray, adu Gareth Bale baa ku jiray. Ciyaartooy badan ba Madrid halka kasoo cabsatay, xitaa Chicharito, Javi Hernandez xitaa way keensadeen, oo xitaa Courtois hadda uu joogo Madrid, min Brahim Diaz xitaa. Marka waynu arki doonaa ya, waynu arki doonaa Eden Hazard siduu ku noqdo Madrid, waynu arki doonaa. Iyo kolley ciyaartoyga badan baa soo marayo. Toddobaadkana Ferguson bay ku beegnay, toddobaadkii uu Manchester yacni ka tagay ciyaarahooda. Oh, 7 sano baa laga joogaa maalintuu Ferguson baxay ayayna Manchester waxay noqotay koox flop ah, xataa koox koobaan u qaadin. Waxaan arkayay ninkii Jamie Carragher baa toddobaadka wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, Ferguson maalintuu baxay Manchester koob ugu dambeysay horyaal. Sababta maxay tahay?" buu leeyahay. Ilayn Ferguson garsoorayaasha wuu handadi jiray, wuu ku qaylin jiray, dhagaha buu wax ugu sheegi jiray. Hadaladiisa uu ku ugu qaylinayo garsoorayaasha ayaa bedeli jiray go'aanada garsoorayaasha ee ciyaaraha dhexdooda. Marka ay noqonayso in Manchester la leeyahay wuu u danaaniyaan. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu ku kaftamay todobaadkan kaftan weyn, wuxuu yidhi in Ferguson uu Manchester garsoorayaasha ay garab u siin jireen waxaad ku dareemaysaa, uri Ferguson markuu baxay Manchester kooban u qaaday horyaal. Waa sababtuu leeyahay Ferguson garsoorayaasha ayaa jidi jiray. Ferguson iyo Manchesterba garsoorayaasha baa caawi jiray, oo Manchester waxay u xiisaysaa Khayladii Ferguson ku khayli jiray garsoorayaasha, kuwaas oo Manchester u eexan jiray, waana sababtay u qaadeen horyaalo badan buu leeyahay. Waana sababta hadda ayna Manchester horyaalo u qaadeen buu leeyahay, sababtoo ah Ferguson baa ka maqan. Legend buu ahaa. Sababta midaas, inkastoo Ferguson uu ahaa macalinka ugu guulaha badnaa Manchester, waxaa lagu xaglin jiray garsoorayaasha inuu cimaamadi jireen baa lagu xaglin jirayo, laakiin waa tababar guulaystay ninkaayo. Haddana waqtiga dambe ciyaaruhu Manchester gool bay dhalin jirtayo, waa sababta loo arki jiray in garsoorayaashu Manchester garab siiyaan. Waxaa loo oran jiray Fergie time, xilligii marka la gaaro gool bay dhalin jirtay. Hadda Liverpool ku arkayna dabeecadaha ka 7 sano laga joogo markuu ciyaaruhu ka fariistay Manchester Ferguson. Maalintuu ka fariistay Manchester iyana way dhumeen. Waa ninka la qaaday Manchester 26 koob, 38, waa 26 sano Manchester la soo joogay. Waa ninka la qaaday soddon iyo maxaa la yidhahdaa sideed koob la qaaday weeyaan. Marka Fergie waa nin aan laga ilaabin taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba koobkiisa waxaa ugu badnaa horyaalka Premier League oo yaa uu Premier League fara badan kooxda la daldalay. Marka Fergie ka hor intaysan Manchester u imaanin, maxaan kuu sheegay mataqaanaa? Haddaba ogow, Fergie intuu u imaan Manchester, Aston Villa ayaa ka koob badneyd kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin hadda Manchester waa kooxda labaad ugu guulaha badan England taariikhda, marka laga tago Liverpool oo maalin Champions League ay qaaday. Waxyaabaha koobka ay qaaday ka dhigtay in Liverpool ay tahay kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska. Laakiin intaanu Ferguson imaanin Manchester, Aston Villa xataa ka koob badneyd, laakiin maanta waa kooxda koobka badan haysata. Xubintayni kuma nahay maanta kabti karintaan ku soconnayn ka koobaynaaye. Waxaad sheegaysaa cayaartoyga waxa uu leeyahay: War yaa i garanaya? War waxaan usoo ciyaaray lix koox oo waaweyn oo ku guulaystay Champions League. Haddase aniga usoo ciyaaray lix koob, lix koox oo weyn oo ku guulaystay Champions League, haddana nafsad ahaantii weliga kumaan guulaysan Champions League, buu leeyahay. Waxaa lagaa doonayaa ciyaartooyga caanka ah ee aad wada taqaanaan ee lix koox oo waaweyn usoo ciyaaray ay ku wada guulaysteen, dhammaantood Champions League bay ku guulaysteen, balse weliga maanu qaadin Champions League. Waxaa lagaa doonayaa waa ka ciyaartooyga ka kumaan ahay weeyaan. Qaybta hoose noogu reebo fariintiina, balbana dib inu socodsiinna insha Allah. Waxaa lagaa doonayaa ciyaartooyga lix koox usoo ciyaaray, dhammaan lixda koox usoo ciyaarina Champions League bay ku wada guulaysteen, balse isaga weli kumaanu guulaysan Champions.